Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Majaalistan insha allahu tacaala waxaan ku aqri doonaa kitaabka la yiraahdo Ixkaamu Alaxkaam fi sharxi axaadiidi Sayidi Alanaam ama Sharxu Alcumdati fi Alaxkaam uu leeyahay alimaam alxaafid alfaqiih alusuuliyu Ibnu Daqiiq Alciid. Saas aada ugu caan baxay kitaabka, isaga ayaa yeeriyey, imlaa'an ayuu ku yeeriyey, tasniif ou qoray ma aha, laakiin isaga ayaa calaa dariiqati alimlaa buu ku yeeriyey, waa laga qoray. Walidaalika kitaabka muqadimadiisa waxaa iskale ninkii ka dhegeysanayay kitaabka, imlaagana markaas ka codsaday, Alxaafid Ibnu Daqiiq ka codsaday. Marka dabcan Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu ka gaaray cilmiga heer ilaa ay culamo waaweyn ay ku idlaaqeen ama ay ku sheegeen mujtahid mutlaq ah inuu ahaay ay gaarsiiyeen ay ku sheegeen. Marka waxaa xaashiye kuleh kitaabka sidoo kale Sancaani, oo isagana markii uu Maka joogay kitaabka uu dhegeysanayey, sheekhii uu ka dhegeysanayey tacliiqaadkii uu ka qoray ayuu mar dambe isagana uu isku habeeyey Alcuddatu fi Sharxi Alcumda, sidaasoo kale ayuu u bixiyey. Marka labadaasba marka iyo hadda dabcadan oo Daarulubaab ay ka kooban tahay. Wax yar marka aan ka hadalno Ibnu Daqiiq iyo noloshiisa, markaan xoogaa yar ka hadalno, awalan waxaa kunyadiisa la yiraahdaa Abulfatx. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed bnu Abilxasan Caliy bni Abilcataa Wahb ibni Abisamc Mutiic ibni Abitaaca Alqushayriyu Ashaaficiyu Almaalikiyu. Labada madhabba waa yaqaanay, Maaliki buu ahaay, Shaaficina waa ahaay. Wuxuu galaa baa la yiri Mucaawiyatu bnu Xaydat Alqushayri, saxaabiga la yiraha. Marka Abulfatx Alqushayriy ayaa la yiraha. Ibnu Daqiiq Alciid ayuu ku caan baxay, laakiin naanaystiisa waa Ibnu Daqiiq Alciid. Mararka qaarna Ibnu Wahab Alqushayri haddaad maqasho waa asaga, Ibnu Wahab Alqushayri, Abulfatx Alqushayri. Mararka qaar Abulfatx Alquusi in la yiraahdaa dhacdo. Kulli isaga unbaa loo jeedaa. Ibnu Daqiiquus aad ugu caan baxay. Wuxuu dhashay maalin sabti ah, 25-kii Shacbaan 625-tii, fii Yanbuca calaa saaxili albaxri alaxmar ayuu ku dhashay meeshaas. Waalidkiis oo usii jeedo, yacni intuu Quus ka yimid Maka u socdo, xaj u socdo ay u socdaan. Quus waxay ku taallaa Masar. Iyagoo marka waalidkiisu ay u socdaan xajkii ayuu wuxuu ku dhashay Badda Cas, magaalada ku taalla Yambuc la yiraah, oo haddaba jirto, Sacuudigay ka mid tahay dalkan, yani Sacuudiga la yiraahdo. Ayb, maalin jumcahana waa dhintay, 11 markay ahayd bisha Safar, sanadku markuu ahaa 702-dii ayuu dhintay. Marka 77 sano ayuu ku dhintay. Maalin sabti baa la duugay, bisafxi Almuqatam ayaa lagu duugay. Almuqatam meesha la yiraah oo hadda Qaahira ku taalo, qeyb Qaahira un kamida waaye, Jabal Muqatam ayaa la yiraahdaa. Culamo badanaa ku duugan, meeshaasaa lagu duugay. Isagana marka waxay isku ag duugan yihiinoo isku meel ku yaalaan Ibnu Sayid Innaas oo macruufa, Ibnu Sayid Innaas Alyacmuri, Abulfatx Alyacmuriya isagana la dhihi jiray.
Iyo Ibnu Abi Jamra oo mukhtasarkan iskale la yaqaano, Ibnu Kamaal sidoo kale isagana wuxuu ku duugan yahay meesha agteeda. Saddexdooda iyo Ibnu Cataa Illaahi Iskandari saaxibulxikamka iyo afartaas nin iyo isaga waa isku agduugan yihiin. Ibnu Kamaal yani Humaam oo xanafiyada ka mid ahaa, intaaba marka isku meelay ku yaalaan. Ayb, marka nashadiisii iyo de waxa uu markaa siduu ku koray, guri cilmi ayuu ku koray dabcan, oo usradooda cilmigay mashhuur ku ahayd iyo diinta iyo salaaxa. Aabihiis Majdudiin Abulxasan Cali ayaa la dhihi jiray, cilmi iyo camal ayuu jamciyey. Hooyadiis fahiya bintu Sheikh Asaalix Taqiydiin Mudafar ibni Cabdillaahi almashhuur bilmuqtarax. Iyagana qoys cilmi, dadkiisu cilmi leeyihiinay ka dhalatay. Labadiisa asalba marka laba asaloo aada u qiimi badan bay ahaayeen. Qiraa'atul qur'aankuu ku bilaabay inuu qur-aanka barto. Fiqhiga calaa madhabi alimaameyn Maalik iyo Shaafici ayuu ku tafaquhay, waalidkiisuuna ka bartay. Fiqiga shaaficigana wa darasa alfiqh ashaaficiy calaa tilmiidi waalidihi, waalidkii ardaygiisuu fiqiga shaaficigana ka baranayay, Bahaydiin Hibatillaahi Alqiftiy. Kadibna xadiidka uu dalabkiisa u rixlaystay, Masar iyo Shaam iyo Xijaaz iyo dhul badan buu u tegey. Wa samica cala alimaami Alciz bni Cabdisalaam, Ciz bni Cabdisalaam uu ka maqlay, wax ku akhriyey, Xaafid Almundiri sidoo kale iyo keyrkood. Mashaahiiru shuyuukhihi marka waalidkiis iyo Xaafid Almundiri iyo Alciz bni Cabdisalaam iyo Rashiiduddiin Alcataar, yani Alfakhr ibn Albukhaari, raggaasaa ugu caansanaa. Ardaydiisana Ibnu Rifca ka mid ahaa, dadka aada uga aflaxay. Taajuddiin Alfaakihaniya ka mid ah, Ibnu Sayid Innaasa ka mid ah oo aad mashhuur oo la yaqaano, tasaaniifta badan leh. Qudbuddiin Alxalabi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ardaydiisa Alxaafid Almizi, Tahdiibulkamaalka ee Tuxfaha iyo iska leh. Waxaa ka mid ah ardaydiisa Alxaafid Addahabi. Rag waaweyn marka uu sheekh u ahaa, aad u waaweyn iyagaba. Taariikhdiisa marka oo kooba, kutubta uu alifay aad bay u fara badan yihiin. Kana kamida oo imlaa'an uu marka loogu tiiriyo dabcan. Waxaa kamida sidoo kale kitaabka Sharxul Ilmaam oo wax yar uu ka sharxay uunan dhammaystirin, aadna uu xadiisul axkaam marka la yiraahdo, kitaab Alilmaam la yiraah buu leeyahay. Kitaabka ilmaamkii uu sharax ku bilaabay, ma dhammaystirin. Haddana marka ilaa afar mujalad meelahaasa ka daabacan. Cilmiga uu dhex geliyey waa yani qofkii marka daalib cilmi ah ama ahlu cilmi ah wax uu la yaabuu ku arkaa, yacni luqo iyo usuul iyo yacni culuum fiqhi iyo xadiid iyo cilalkiis, wax lala yaabuu ku arkaa. Aaduu u baac dheeraa. Kitaabkiisana akbaru daliil ama akbaru shaahid. Ibnu Teymiyana wuxuu yidhaahdaa kitaabka Alilmaam oo uu leeyahay Ibnu Taymiya kitaab alimaam waayuu yidhahdaa, waa kitaab lislaam, kitaab islaamka kitaabkiisii waayuu dhahaa. Kitaab Alimaam la yidhaahna wuu lahaa dabcan, axaadiisul axkaam iyo ka hadlo dabcan. Aliqtiraax ayuu musdalaxa ka alifay uu leeyahay. Marka mutafaninna waa ahaayo, funuun badan buu ka hadli jiray. Marka uu masale u gacan qaado aad buu uga dharji jiray dadka. Marka cuddadana, saaxibulcuddana waa iska macruufo, waa Alamiir Asancaani, isaga nin aad u cilmi badan, Maxamed ibn Ismaaciil ibni Salaax Asancaani, ninka Subulusalaamka iskale waaye, kutubaha faraha badan. Isagana nin aad u cilmi badan oo aad cilmiga uga dhergey buu ahaa, oo haday noqon lahayd nadar iyo athar labadaba aaduu u yaqaanay. Sida uu hadda kitaabkan u furfurayna aad buu u furfuray runtii ixkaamka laftiisa. Marka dabcadan oo hadda Daarulubaab waxay ka kooban tahay matniga oo ixkaamul axkaamka ah iyo xaashiyada ixkaamka saaran ee Alcudda fii sharxi alcumdaha.
Alcudda fii sharxi alcumda waxay dul saaran tahay ixkaamkay dul saaran tahay, isagaasoo marka xoogaa sharsharxa. Marka muqadimada kitaabka waxaa iskale ninkii sababta u ahaa turaadkan iyo yani cilmigan iyo kaydkan qiimiga badan Ibnu Daqiiq inuu nooga tago, ninkii sababta u ahaabaa muqadimada iskale. Nacam, muqadimadaas marka ayaan akhrinaynaa, muhiimadda inay leedahay darteed, kitaabkana ay taariikh ku leedahay darteed ayaan muqadimada u akhrinaynaa. Marka wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa sayidina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Qaala alfaqiihu alajalu alfaadilu asadru alra'iisu alamiinu almuxtaram jamaalu alfudalaa awxadu alislaam cimaad addiin Ismaaciil bnu alqaadi asadri alra'iisi Taaji iddiin Axmeda bni Saciid bni Muxamed bni Alathiir alshaaficiyu alxalabiyu almansha. Meeshaasuu ku barbaaray Xalab. Almacariyu nasaban, xagga nasabkana wuxuu nasabkiisu marka Macari. Ayb, nafacahu allahu wa nafaca bihi. Marka Macari waxaa loo nisbeeyaa dadka ka yimaado Macaratu Nucmaan iyo meeshaas dadka ka imaado, fulaan almacariyu waa la yiraahdaa. Magaalo ilaa hadda magacaas loo jirto waaye. Marka nisbadiisu adu waxay ahayd halkaas, Xalabna waa ku barbaaray. Dabcan qaala alfaqiihu alajalu alfaadilu markuu leeyahay, isaga ma isdhahaya saas, ee naasikhi kitaabka qoraayey baa ammaantaas iskale, ee asaga ma is ammaanayo, macnaa saa is leeyahay ma aha. Ayb, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi munawiri albasaa'iri bixaqaa'iqi macaarifihi. Waxaa kaloo ninkan mudan in laga sheego Ibnulathiirkan dambe oo awowyaalkiisa ka mid ah, ma ahan Ibnu Athiirada la yaqaano inuu yani magac unbay iska wadaagaan ma ahane, ma saddexda Ibnulathiir isla dhalatay shaqo kuma laha ninkan. Ibnu Abusacaadaad Ibnulathiirka iskale nihaayada iskale, Ibnulathiirka kale isaguna kaamilka iskale taariikhda, iyo Ibnulathiirka wasiirka ahaa, saddex isla dhalatay kuwaas ahaayeen, isaga shaqo kuma laha. Marka wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, ammaan dhammaanteed allay u sugnaatay, munawiri albasaa'iri, basaa'irta nuurinayey, bixaqaa'iqi macaarifihi ku nuurinayey, macaariftiisa xaqaa'iqdeeda ku iftiiminayey. Basiirada qalbigay ku jirtaa, waa qofka inuu qalbiga wax ku arko. Marka allihii marka basaa'irta nuurinayey, bixaqaa'iqi macaarifihi ku nuurinayay, ammaan iska leh. Wa musawiri alkhawaatiri, khawaadirta allihii ku suureynayey, khazaa'ina kayda, yacni khasnado, lidaqaa'iqi lataa'ifihi ugu suureynayey, lataa'iftiisa naxariistiisa yani daqaa'iqdeeda. Daqaa'iq waa jamcu daqiiqatin, waxa shayga aan aad loo arki karinaa la dhahaa. Lataa'ifna marka waxa ay tahay waa naxariis un marka yani. Ayb, marka kulu ishaaratin daqiiqati almacnaa taluuxu lilfahmi laa tasacuha alcibaaratu waay macnaha. Shay kastoo daqiiq ah oo macnihiisu uu daqiiq yahay ee u soo muuqanayso ama u soo bidhaamayso, u iftiimayso fahamka, oo in la cabiro aynan markaasi deeqaynin, cibaaradu aysan deeqaynin, yaa marka ladaa'iftu hadda uu u jeedaa. Daqaa'iqna maa daqa wa latufa macnaahu, waa waxa macnihiisu aadka u qarsoon yahay. Yani marka waxaa weeyaan meeshaas marka waxaa ku jira majaaz oo min itlaaqi alxaali cala almaxalli. Ayb, wixii degaayey ayaa la idlaaqay, waxaana lagu idlaaqay meeshii ay ku degaayeenoo maxalkii ahayd oo qalbiga, leanna khawaadirtu qalbigay ku degtaa. Qalbigii marka khazaa'in iyo laga cabiraa. Alladii awdaca alquluuba, allihii quluubta yacnii ugu wadaaco dhigay oo ama yacnii kaga tegey, min xikamihi, xikamkiisa, jawaahira, jawaahir, waxyaaba luul ahoo aad u qiimi badan. Wa jacala nujuuma alhidaayati, hidaayada ama hanuunka xidigaheedana ka yeelay, bidikrihi, sheegiddiisana uga yeelay, zawaahira, kuwa iftiimayo.
Walaa yastaxiqu marka bidikrihi, yani qur'aankii inuu u jeedaa dhici karta, qur'aankii buu ku sheegay alle xidiguhu inay iftiimayaan, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Walaa yastaxiqu alxamda, ammaan ma mutaysto dhammaanteed, cala alxaqiiqati, xaqiiqa ahaan uma mutaysto, siwaahu, isaga cid ka soo hartay, cid alla ka soo hartay oo xaqiiqatan ammaan u mudan ama yani mahadda dhabtaa yani u mudan ma leh. Wa actaqidu, waxaan ictiqaadinaa buu yidhi, altaqsiira, gaabin, fii kulli maa facalahu alcabdu, wax allaala wixii addoonka uu sameeyo dhexdiisa, min shukri nicamihi ah, nicamkiisa ku shukrintiisa, iyo wanawaahu. Wuxuu leeyahay waxaan ictiqaadsanahay buu leeya, on ictiqaadinayaa gaabin addoonka ficil kasta oo addoonku uu samaynayo nicamka alle ku shukrinteeda ku saabsan ama uu niyeysan yahayba, mar walba gaabinaan ka ictiqaadsanahay, leanna si kastoon u dadaalna ma gudi karno nicmada alle, shukrigeedana ma dhammaystiri karno. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, shahaadatan takuunu linnajaati wasiilatan. Yani shahaado allaan u qirayaa, towxiidkiiba yaan markhaati ka on qiraa buu leeyahay. Qiraal waxaan qirayaa takuunu linnajaati wasiilatan, oo taasoo qiraalkaas oo badbaadada jid lagu gaaro ahaanayo, wa yarfacu darajaati wa birafci darajaati kafiilatan, shahaadada oo darajaadka koryeelisteedana mid kafaalo qaadaysa noqonayo. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, saasaan qirayaa. Alladii bacathahu, Muxamedkii alla uu soo diray, wa turuqu liimaani, walxaal uu soo diray, turuqu liimaani, iimaanka jidadkiisuna, qad cafat aathaaruhaa, raadadkeedu ay tirtirmeen. Oo ay markii nebiga la soo diraayey sala allahu calayhi wasalam iimaanka raadadkiisa waa tirtirmay, baahi aad u daranaa loo qabay rasuulka sal ly slam. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Nacam, waayo dadka labay ahaayeen, ahlu kitaabkuna qofka kitaabiga ana wuxuu haystay kitaab muxaraf oo la bedelay, midka mushriga wathaniga ahna wixii ay nafsadiisu u muhato ay jeclaato ayuu iska caabudi jiray. Marna timirow caabudayaa, markuu gaajoodana waa cunaa, dhagax buu mar caabudayaa, wixii maskaxdiisu ka qabato oo dookhiisu uu siiyo caabudi jiray. Marka iimaankii marka macaalimtiisii iyo jidadkiisii xataa yani waa tirtirantay. Xataa qofkii raadku marka uunan tirtirmin xoogaa waa la soo raaci karaa, meelaa lagu gaaraa, laakiin haddii raadku uu tirtirmay qofku waa wareeraa, marka meeluu socdo iyo meeluu aada ma garanayo. Wa ficlan nebigu iyagoo dadku wareersan yihiin inuu yimid sala allahu calayhi wasalam. Ayb, markaabaa Ilaahay sababtiisa uu xayradii iyo ku zuuliyey. Wadajat anwaaruhaa, wuxuu leeyahay, walxaal duruqu liimaani qad cafat aathaaruhaa, allihii marka Nebi Maxamed soo diray iyadoo duruqdii iimaanka raadadkeedii qad cafad aathaaruhaa, raadadkoodii ay tirtirmeen, wadajad ay mugdiyowday anwaaruhaa, iftiinkeediina uu mugdi noqday, gudcur ou noqday, wa wahat arkaanuhaa, tiirarkeediina ay daciifeen, wa juhila makaanuhaa, meesheedana laga jaahil noqday, xataa meeshii loo aadi lahay waa la garan waayey. Iyadoo saa xaalku iyo alla soo dirayna Maxamed sal l slam, baahida risaaladu aad kuu tusaa macnaha oo hortaada soo dhigaa baahida risaalada loo qabo. Waana sidaasoo markii Zayd bnu Camr bni Nufayl uu isku dayey inuu xaqa raadiyo ou Shaam tegey oo hadba uu isu dhaaf dhaafay asaaqifadii iyo nimankii Yahuudda ee axbaartii Yahuudda, waa tii marka wax ka soo waayey dabcan, ilaa markii dambe uu yidhi: "Ilaahu markhaati ka noqo xaniifi inaan ahay oo diin Ibraahim aan haysto." Fashayada sala allahu calayhi wasalama, wuxuu adkeeyey nebiga, min macaalimihaa, macaalimteeda, yani iimaanka macaalimtiisa, yani ama macaalimteeda maa ayuu adkeeyey cafaa tirtirmay, wixii tirtirmo adkeeyo dhidibada u taagan. Ayb, fashayada sala allahu calayhi wasalama min macaalimihaa, macaalimteeda xaal uu ka ahaaday uu adkeeyey maa wixii cafaa tirtirmay. Wa shafaa min alghaliili, wuxuu daaweeyey Min alghaliili, yacnii kan markaa yacni ooman, fii ta'yiidi kelimati tawxiidi, towxiidka kelmaddiisa adkayntiisa, maa yacni caafiyey, kaana ahaaday huwa isagaba calaa shafaa, inuu halaagsamo ku dhowaadayba. Nacam, ayb. Khaliil marka waa ka ajiir, ajiir oo kale waaye, waa alcatash, oonka. Marka oonka daran, kulaylka daran, intaba waa loo isticmaalaa. Washafaa min alghaliili fi ta'yiidi kalimati tawxiidi maa kaana calaa shafaa buu yiri, wax inayba baaba'aan kor taagan oo halaag yacni dushiisa taagan, wixii sidaa ahaa ayuu dhidibada u taagay nebiga sal ll slam towxiidkii. Wa awdaxa subula alhidaayati, hidaayada iyo hanuunka jidadkiisa ayuu caddeeyey nebiga sal l slam, liman araada, qofkii doonay, an yaslukahaa, inuu qaado ayuu u caddeeyey. Wa adhara kunuusa asacaadati, sacaadada iyo liibaanta kaydadkeeda ayuu muujiyey, liman buu u muujiyey qasada, u qasday, an yamlikahaa, inuu hanto. Qofka inuu hanto oo gacanta ku dhigo u qasday waa u muujiyey. Marka kaydkii waa kanaa, qabso ayuu yidhi macnaha. Wamayaza sharafa alxaqi, xaqa sharafkiisii ayuu soocay, bacda an kaana mubhaman, marku xaqu ahaaday kabacdi mid qarsoon. Xaqii kolkou ahaaday mid qarsoon kabacdi ayuu nebigu kala dhigdhigay, marka waa kala caddeeyey. Wa aqaama miisaana sharci, sharciga miisaankiisiibuu oogay. Muxuu ku oogayna? Biitibaaci alamri wannahyi, amarka alle, nahyiga, wuxuu alla reeba raacitaankooda, bacda an kaana alwujuudu qad khalaa minhumaa, wujuudka iyo yacni koonku markuu ka khaali noqday kabacdi, labadaas amar iyo nahyi markuu ka khaali noqday kabacdi. Waayo risaalo la'aan macnaheedu waxay tahay dadku xayawaanu iska noqona, nacam, oo aan amar iyo nahyi midna aan lahayn. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ahli almajdi waalculaa. Nabiga Allah ammaano, aalkiisa Allah u naxariisay, asxaabtiisa sharafka iyo sarraynta u saaxiibka ahaa. Waaladiina taxallow min almaxaasini biaxsani alxulaa, kuwii isku qurxiyey maxaasinta xaggeeda biaxsani alxulaa, waxyaabaha biladaha laysku qurxiyo kuwa ugu wanaag badan iskugu qurxiyey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen ama yani shuhadaa Allaahi, markhaatiyaalkii allay noqdeen, fii ardihi, dhulkiisa dhexdooda. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Xaalku sidaasoo ahaa markii nebiga yimid ee risaaladii dadkii fahmay heerkaasay gaareenba, cilmiga meeshaasay ka gaareen ilaa ay noqdaan shuhadaaullaahi fi lardi. Wa qaamuu min awaamirihi bay u kaceen, awaamirtiisa xaggooday u kaceen, bisunnati illaahi wa fardihi ayay ugu kaceen, sunnadii alle iyo faradkii alle. Wa fataxuu min aliimaani, iimaanka xaggiisay fureen, baaban, albaab ayay ka fureen, albaabka oo murtajan, iska xirnaa, albaab daboolnaa oon aan la geli jirin bay fureen, macnaha iimaanka xaggiisa ay ka fureen. Watanazaluu min alcibaadi mansilata annujuum, addoommada waxay ka degeen booska xidigaha. Dadka Ilaahay abuuray waxay ka degeen booska xidigaha, allatii minhaa macaalimu lhudaa, taas oo xidigaha oo minhaa xaggeeda uu ka ahaaday macaalimu lhudaa, hanuunka calaamadihiisa. Leanna xidigaha waa lagu hanuunaa, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, iyagana waa lagu hanuunaa asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Ayb, allatii minhaa macaalimu lhudaa wa masaabiixu, masaabiix ah, tajlu dujaa, tajluu faydmayso, addujaa, mugdiga yani ku faydmayso dhexdiisa, ama markaa kuwa guuraynaya. Fahum wasaa'ilu nnajaati. Marka addujaa waa waktiga, yani waa mugdiga, mugdigay feyday macnaha, faynuusiya mugdiga feyday. Fahum wasaa'ilu nnajaati, badbaadada wasaa-isheedii waay, wixii lagu gaarayo iyaga, leanna badbaado lama gaari karo haddaan iyaga la marin oon sanad, yani waxay alfaadda aan macaanideeda aan ku hanuuneyno iyagaa soo wariyey, macaanidii iyagaa keenay sidoo kale, wahaakada. Waalmushaaru ilayhim, kuwa lagu ishaaray xaggooda, kuwa loo ishaaray, biqowlihi tacaala loogu ishaaray, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii sidaa lagu ishaaray xaggooda.
Salaatan daa'imatan, nabadgelyo dhammaystiran joogto ah Allah yeelo korkooda, rasuulkana ammaan joogto ah Allah yeelo dushiisa. Maa calima caalimun, ku wax og intuu wax og yahay, wax ogaado. Washuyidat liddiini macaalimun, diinkana loo adkeeyo macaalimun macaalim. Wa bacdu, intaa ka bacdi, fa inahu lamaa kaana alcilmu ashrafa maa khuliqa fi lwujuud, cilmigu marku ahaaday buu yidhi wax la abuuray kan ugu sharaf badan koonka dhexdiisa. Dabcan wax la abuuray de waxa ugu makhluuq waxa ugu sharaf badan koonkan dhexdiisa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana sheekhu wuxuu leeyahay lamaa kaana alcilmu ashrafa maa khuliq, ee nebiguba wuxuu sharafta badanba ku yeeshayba waa inuu marka dadkiioo jahli ku sugan cilmi inuu la yimid isaga. Marka ma isdiidayaan dabcan. Cilmigu waxaa la abuuray cilmigaa ugu sharaf badan, dee cid qaadatayna Nebi Maxamed cid uga badan ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Marka asaa ugu sharaf badan makhluuqii. Marka wa acaza maa yuncimu allaahu bihi, markuu cilmigu ahaaday acaza maa shaykan ugu yani sharaf badan yuncimu allaahu bihi, alla oo ugu nicmeynayo calaa cibaadihi, addoommadiisa oo ugu nicmeeyo, wayajuudu oo ugu deeqayo. Wuxuu alla dadka ugu deeqo ugu nicmeeyo cilmigaa ugu weyn. Sidaa markuu cilmigu xaalkiisu markuu sidaa ahaaday, sharafa man ikhtaarahu, jawaabtii waa lamaada waa kan. Sharafa man ikhtaarahu, qofkii doortay yani wou sharfay alle oo minhum iyaga ka mida, bihaada shicaari buu ku sharfay shicaarkan calaamadaas oo cilmiga ah. Wamallakahum bihi, wuxuu ku milki siiyey cilmiga malaabisa taqwaa, alla ka cabsiga taqwada dharkeeda. Walibaasu taqwa daalika khayr waay, alla ka cabsiga dharkiisa. Goorma? Lama ikhtara gayruhum, geyrkood markuu ku kadsoomay, yani minhaa uu uga kadsoomay xaggeeda, bithawbi almucaari, dhar la tabal caaraystay, lasoo caariyeystay. Dadka kale markay dhar lasoo caariyeystay ayagu ay uga kadsoomeen oo ay libaaskan adduunyada iyo ay ku kadsoomeen, kuwan libaasu taqwa ay heleen cilmiga iskale. Ayb, lama ikhtara gayruhum markuu ku kadsoomay minhaa xaggeeda, yani adduunyadii iyo waxyaabahaas ama cilmigii iyo waxyaabihii ama wuxuu alla abuurayba, nacam, bithawbi almucaari oo ugu kadsoomay dhar la caariyeysto, khasahum min almasiyati, wuxuu alla ku gaar yeelay ahlu cilmigu min almasiyati darajadii xaggeeda, an qarana dikrahum bidikrihi, inuu dikrigiisa sheegiisa inuu la xiriiriyey iyaga sheegooda ahlu cilmiga. Yani Ilaahay dikrigiisa waxaa lala xiriiriyey, dikrigiisiiba uu la xiriiriyey iyaga dikrigooda. Ayb, wa akramahum, wuxuu ku karaameeyey bishahaadati, markhaati fur, calaa waxdaaniyatihi, towxiidkiisa laga markhaati furo ayuu ku karaameeyey. Famaa ajdarahum, alla ku habboonaan badanaa, bishukrihi, shukrintiisa, yani inay alla ku shukriyaan u habboonaa, macnaha ku habboonaan badanaa. Wa awrada wasfahum, tilmaantoodu alla soo arooriyey dadkan ahlu cilmiga ah, liwasfihi, tilmaantiisa agteeda, thaaniyan, mar labaadna. Yani thaaniyan marka wuxuu ka wadaa dabcan maa bacda alawal, yani tii hore kabacdi haddana sidaanuu siiyey un waay macnaha ee hadda maahan. Maxaa yeele fa inahu tacaala awradahu thaalithan, saddex ahlu cilmigu saddexuu ka dhigay marka aayadda la fiiriyo: shahida allaahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ama in la yidhaahdo Allah markii laga reebo labow ayaga uga dhigay thaaniyan, malaa'igtuu ku xijiyey laba uga yeelay. Wa jacala, wuxuu ka yeelay alle jana sacaadati, liibaanta yani miraheeda, minhum iyaga xaggooda wuxuu uga yeelay bi haada alqurbi, dhowaanshahan, daaniyan ku dhowow uga yeelay. Wa fadalahum calaa kathiirin min khalqihi, wuxuuna fadilay uu ka fadilay calaa kathiirin in badanoo min khalqihi ka mid ah. Wa arshada bihim, wuxuu ku hanuuniyey iyaga sababkooda. Wa arshada cibaadahu buu alla hanuuniyey addoomihiisa, bihim bisababihim, ahlucilmiga sababkooda ku hanuuniyey, ilaa subuli lxaqi, xaqa jidadkiisa ugu hanuuniyey, wa turuqihi, jidadkiisa. Wa araada bihim khayran buu la doonay, fafaqahahum fi ddiini, diintuu fahamsiiyey. Khayr buu la doonay, markaasuu diintiisii fahamsiiyey.
Wa amara alkhalaa'iqa, khalqigiibuu faray, biitibaacihim, raaciddooda. Khalqigiibuu Alla faray biitibaacihim, inay culummada raacaan. Lamaa tamasakuu bixablillaahi almatiin, markay xarigga Alle adag ku dhegeen. Dadkii fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa ulil amri minkumaa layidhi. Alumaraau waalculamaa waaye. Culimada teedana muhiim a weliba, lianna umaradu waxay tabac iyaga laftooda u yihiin. Haddaysan culamo ahayn, culimaday markay tabac u yihiinay fiican yihiin. Wa acazahum, wuxuu ku sharfay biikhtisaasi kullin, mid kastaa yani la gaar noqoshadiisa oo minhum iyaga kamida, wasdifaa'ihi, iyo doorashadiisa oo xushay. Biikhtisaasi kullin minhum wasdifaa'ihi. Wa akramahum, wuxuu ku karaameeyey bian jacalahum, inuu ka yeelay warahata ambiyaa'ihi, ambiyadiisa kuwii dhexlaayay. Darajo ka fiican male marka ambiyada Alle in la dhexlo. Wa fadala alcilma, cilmigiibuu fadilay, cala alcibaadati buu ka fadilay. Cilmi iyo cibaadana cilmiguu fadilay. Maa lam takun bihi muqtarinatan, maa lam takun haddaynan ahayn, muqtarinatan bihi, cibaadadu tu la xiriirsan cilmiga haddaynan ahayn. Yani cibaado keligeed meel taaloon cilmi la xiriirsanayn iyo cilmi cilmigaa fiican. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga sal l salam: bayna alcaalimi waalcaabidi 100 darajatin. Caalimka iyo caabidka 100 darajaa dhexdooda ah. Bayna kuli darajatayni, laba darajo kastaana, xudru ljawaadi almudammari 70 sana. Tallaabta ou tallaabsanayo faraska orodka badanee dheereeye baxdooyga ah, almudammari ee weliba la boglaalay oo muddo yacni aan la cayilininoo marka la boglaalay, orodka uu fakanayo inta uu tallaabsanayo ay udhexaysa laba derajo kasta udhexaysa 70 sana uu tallaabsado, 70 sano. Wamaa araada, derajo kasta marka waa inta laba derajo kasta intaasa udhexayso intuu faras 70 sano tallaabsado. Wamaa araada bidalika ila alcilma annaafica. Arintaana marka wuxuu leeyahay, dabcan xadiidkan dacfi baa ku jiro, aad uu daciif u yahay, laakiin cilmiga iyo cibaadadu, in cilmigu fadli badan yahay, marka cibaadadu cilmi ay ka maran tahay, iyadoo axaadiis badan baa ku soo aroortay. Qofkii rabana inuu dul istaago Miftaaxu Daari Sacaadaha ha akhriyo, awjuh badan uu keenaa alimaam alxaafid Ibn Alqayim raximah llah. Wamaa araada bidalika ila alcilma annaafic. Wamaa araada bidalika, kaagaasna ma yani ulama jeedin oo ma unan lama doonin, ila alcilma annaafica, cilmiga naafica unbuu ula jeedaa. Cilmigaas la ammaanayo waa cilmiga naafica, aladii yablugu min rida Allaahi alamala, kaas oo gaarsiinayo yididiilada gaarsiinayo Alle raalli ahaanshihiisa xaggeeda. Waladii yanfacu macahu alqaliilu min alcamal. Waladii kii waaye cilmiga uu nebigu sheegaya sal l salam, kii waaye yanfacu macahu la jirkiisa oo anfacayo, alqaliilu wax yar oo anfacayo, min alcamali ah, wax yar oo camalah kay anfacaysa waaye la jirkiisu. Ayb, oo cilmiga wax yar oo camala haddii ay la socdaan, kaas waaye cilmiga marka naafica la sheegay. Walamaa caraftu haadihi alxaalata, xaaladan markaan ogaaday buu yiri cilmigu inuu saan qiimo u leeyahay, calimtu waxaan gartay ana fi licraadi, ka jeesasho, can daalika kaagaa xaggiisa laga jeesto, calaya aniga korkeyga, gararun min amrii. Calimtu waxaan ogaaday ana fi licraadi can dalika calaya gararun min amrii, aniga dusheyda marka inay ku tahay kadsoonaan oo sha'nigeyga, nacam, umuurteyda yani kadsoonaan inay dusheeda ku tahay yaan ogaaday in laga jeesto cilmigaas ka jeesashadiisa dhexdeeda. Marka dabcan calaya gararun min amrii buu yidhi, jumlow laga dhigaa oo marka mubtada'i khabar, calayadaas marka khabar muqadama waayo, gararuntana waa mubtada muahar. Jumladaas marka mubtadaha iyo khabarka ka kooban ayaa markaasi fii maxali iyadaasaa marka waxay noqonaya ana fi licraadi can dalika gararan inuu dhahaa fiicnaa lahayd.
Ilaa haddii kale in jumladii laga dhiga marka maxal looga yeelo inada ismi, annada ismigeeda, laakiin khabarkaa marka jumalka uu ku fiican yahay. Hadda fi licraadi waa soo hormaray, ana fi licraadi can dalika calaya gararan min amri, saas oo kale inay fiican tahaad mooda, allahu aclam. Ayb, ana gararan min amri ayaa fi licraadi can dalika calaya korkeyga ugu sugan, saas in la dhahay ku habboontaha isleeyahay. Wa qultu waxaan iri buu leeyahay, ina alkhusraana khasaarada mawjuudun fii layaalin, ina alkhusraana khasaarada mawjuudun mid joogto waay, fii layaalin habeena dhexdooda, habeenada oo tamuru marayso, soo marayso, bilaa nafcin anfac la'aan, aanan ku intifaacsanin, wa tuxsabu min cumurii cumrigeygana lagu xisaabo. Yani wuxuu leeyahay khasaarada waxay joogtaa oy dhex joogtaa habeenno ku soo marayso adoon waxba ku intifaacin, yani waqti ku soo maraayo adoon ku intifaacin, cumrigaagana lagu xisaabayo. Meeqaana soo marayso oo cumrigeennana ku xisaaban, waxna aanan anfac ku aanan intifaacsanaynin. Fa aathartu marka waxaan doortay buu yidhi an atamasaka inaan ku dhegoon qabsado min akhbaari rasuuli llahi sal l slam, nabiga axaadiistiisa, bimaa inaan ku dhego wax arjuu bihi aan rajaynayo, aan ku rajaynayo annajaata badbaado, min hada alkhatari khatartaas aan uga badbaado xaggeeda. Marka waxaan doortay buu leeyahy inaan qabsado akhbaarta rasuulka wax aan rajaynayo inaan khasaarada uga badbaado, axaadiidta nebiga sal l slam. Wax aada u qiimi badan waay axaadiidta nebiga sal l salam. Wa ablugu min itibaaci ashariicati almudaharati wa axkaamiha alwatara bimaa arjuu wa bimaa ablugu wax aan ku gaaro min itibaaci shariicati shareecada raacideeda almudaharati ee la dahiray iyo wa axkaamiha axkaamteeda alwatara aan ku gaaro xaajada aan rabo, xaajada aan rabana shareecada raaciddeeda aan uga gaaro. Fakhtartu waxaan doortay xifda alkitaabi almacruufi, kitaabka la yaqaano xifdintiisaan doortay, bilcumdati loo yaqaano, lilimaami alxaafidi Cabdilghaniy raxmat ullaahi calayhi, kitaabka Cabdulghani Almaqdisi, Cabdulghaniy bn Cabdilwaaxid Aljumaaciili Almaqdisi uu leeyahay ee cumdaha inaan xifdiyaan doortay yuu yiri. Alladii ratabahu kaasoo uu ratibay calaa abwaabi alfiqhi, fiqiga abwaabtiisa uu ku ratibay, wa jacalahu uuna ka yeelay 500 xadiidin, 500 oo xadiid meelahana marka uu ka yeelay. Marka Cabdulghani baa hadda halkan soo galay oo kitaabka cumdaha iskale, Cabdulghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisi. Laba cumdow leeyahay, alcumdat asuqraa iyo alcumdat alkubraa, ama cumdat alaxkaam asuqraa iyo cumdat alaxkaam alkubraa. Kan hadda marka uu tilmaamaya waa cumdat alaxkaam asuqraa, waa midka uu shardiga ka dhigtay Bukhaari iyo Muslim wixii ay wariyaan labadooda inuu keeno, labadooda waxay isku itifaaqeen inuu keeno. Waxyaaba dabcan shardigiisii de ka tegtegey waa jiraan, Zarkashi uu baraarujiyey nukadkiisa cumdaha waa jiraan, haddana maca daalika laakiin intiisa badan shardiga waa oofiyey. Cabdulghanina nin aad u qiimo badanoo de cilmiga iyo cibaadadaba ku fiican uu ahaa, fiqiga iyo xadiidka aad ugu horeeyo, aad xadiidka ugu caan baxay uu ahaa. Kitaabkan Tahdiibulkamaalka asalkiisa ninkii iska lahaa waa Alkamaalka, kutubu sita rijaashiisa ugu tarjamay. Kitaabkan cumdaha oo isagana Ilaahay qabuul uu siiyo, meel walbo qabuul Ilaahay uu u geliyey, inkii alifay waaye. Wax fara badanna marka waa leeyahay. Caqiidatu Cabdilghani waxaa jira isaga laftiisa uu sameeyey, Aliqtisaad fi lictiqaadna ay dadka qaar ku magacaabaan, oo marka caqiidadii salafku aad u qiimo badan runtii yuu leeyahay, iyo kutub kaloo fara badan ayuu leeyahay. Ayb, waxaan doortay buu leeyahay marka kitaabkaas xifdintiisa cumdaha. In la danay jiraa dareemaya, culammadii horeba ay aad u danayn jireen kitaabkan. Fawajadtu waxaan helay buu yidhi alaxaadiida, axaadiidtii baan helay, kula lafdatin lafda, yani erey kastaa jumalka ku jiro, minhaa axaadiidta ka mida, taxtaaju inay u baahanayso ilaa baxthin wa tadqiiq, baxthi iyo tadqiiq aad in loo baduujiyo macnaha, Tadqiiqa marka shayga in inta la daqiijiyo wixiisa yar xataa lasoo saaro oo la fahmo, saasuu ujeedaa. Saasaan arkay buu leeyahay, aan helay. Wa taftaqiru, inay kelmad walbaa u baahanaysaan ogaaday, aan helay, ilaa kashfin wa taxqiiq, feydid iyo xaqiijin. Lianna kula kalaamihi sala allahu calayhi wasalam, waayo nebiga hadalkiisoo dhan sal l slam, baxrun bad waaye, yuqaasu fiihi oo la dhumbanayo dhexdiisa, waa la tiimbana, calaa jawaahiri almacaanii baa lagu tiimbanaya, macaani luul oo aad u ifayso oo aad u xeel dheer korkeeda loogu tiimbana, macaanidaas laga soo bixiyo darteed. Walaa yastakhriju xikamahu, xikamka ku jirana ma soo bixiyo oo lama soo baxo, ila araasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasikha unbaa la soo baxo, aladiina kuwaas oo adxat khawaatiruhum, khawaadirtoodu ay ahaatay, aahilata almaghaanii bihi ay ahaatay, kuwa marka yacnii iyaga ahal u ah taas, yani fahamkeeda iyo waxyaabahaas. Ayb, marka wuxuu leeyahay kitaabkii markii uu arkay, wuxuu arkay marka in daqaa'iq fara badan ay ku jirto oo u baahan yahay marka in taxqiiq iyo kashfi, feyditaan inuu u baahan yahay. Arrintaana culamo waaweyn uun inay u bixi karto, taasuu ogaaday. Inaad baahidaada ogaato wax weyn waay. Qofkaan baahidiisa ogeyn meel mau socdo, qof wareersan unbuu iska ahaana. Wuxuu ogaaday horta daawadiisii, daawadii siduu u heli lahaa, baahida uu u qabo iyo dariiqii uu u mari lahaana waa helay. Waa kaas. Marka axaadiidta nebigana waxaa dareemaya sal l salama xikam badan iyo maadaama ay ku jirto daqaa'iq inay u baahan tahay in diraayadeedu wax sahlan inaysan ahayn, wax marka waqti badan lagu bixiyo oo maalmo badan iyo habeeno badan lagu bixiyo inay tahay. Dadka marka zaman maanta waxaan joognaa iska xaalkiisu Ilaahay ogyahay, oo qofkii uu ku leeyahay xadiidkaba cilmi uunan u haysaninba, xadiidka nebigaba sal l salam cilmi uunan u haysanin, uu ku leeyahay aniga luqadda naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqadan baranaa, kabacdi fiqigan baranaa iyo usuulka, xadiidka anaaba iska daalacanayo uu ku leeyahay. Xadiidkii marka wuxuu ka dhigay cilmi aan wax weynba aan u baahnaynba. Qaarna waxaa laga yaabaa inay kuleeyihin ardaygu markuu intaas hore barto xadiidka wuxuuba ku baran karaa hal sano gudaheed. Soo ugu baranaa markaad weydiisid, sardi iyo jardi, sardi iyo jardiyaa socda. Nacam. Bal waxaa laga yaabaa qofka markuu ku dheeraado axaadiidta inuu dad badan inay dhibsanayaan ama kan dedejinayo un dadku inay rabaan, marka ay aad u jecel yihiin midka aad u dedejinayo. Markaad xaqiiqo fiirisana hadda de culummadan hore iyagu hadda ninkan oo kale nin ahal u ahoo de cilmi badan yuu ahaa dabcan. Marka isagii haddii uu sidan wax u raadinayo, annaga xaggeen joognaa? Baahideen intay la eg tahay? Laba, haddana isagii waaba nin cilmi lahoo hadduu hadda kitaabkaas akhristo fahmi karowba ahaaba, iska fahmi karo ayuu ahaa. Innagii marka mid aan waxba garanaynin haddii hadda la yidhaahdo tarjamo un bis xadiidka la tarjamo, ila laqbadu waa tarjamo moogtahay, tarjamo lagu fariisiyo kabacdina laga socday, la yidhaha kitaabki waa taqaanaa, laga dhaadhiciyo. Ee markaad su-aashid war labadan xadiid, xadiidkan saanu dhahaa, ishkaalkan bal ka jawaab markaad tiraahdid, ishkaalkiiba inuunan aqoonina laga yaaba, ama ishkaalkii uunan ku soo dhicinba xataa. Marka qof waktigiisii dayacayo ku dheelayo un waana mararka qaarna waad arkay arday iyo ninka wax u dhigaayo wax badan aan kala roonaynna waa aragnay. Mararka qaarna ardaygu uu xoogaa ka maxsuul roon yahayba, nacam, haddana iska fadhiyo agtiisa iska fadhiyo waa ku lugo. Ayb. Wa waqaftu min dalika lilqaadi Ciyaadi raxmat ullaahi calayhi cala alkitaabi almacruufi bilikmaal.
Waxaan dul istaagay buu yidhi kitaabka Ikmaalka la yidhaha ee Qaadi Ciyaad uu leeyahay ayaan dul istaagay buu leeyahay, axaadiidtan Cumdaha iyo ku jirto macaanideeda saan uga helo xaggeeda. Fawajadtuhu waxaan helay qad ixtawaa inuu koobay fii sharxihi sharxiisa dhexdiisa cala atafsiili waalijmaali, si kala dhigdhigid iyo duubduubba ah inuu ku koobay ayaan arkay. Laakinahu iqtasara calaa sharxi axaadiidi alimaami Muslim radia allaahu canhu, laakiin wuxuu ku gaabsaday buu yidhi sharaxa axaadiidta Muslim ku jirta bis. Kitaabkii ma ogtahay, yani wuxuu leeyahay Bukhaari iyo Muslim, isagoo dabcan Ikmaalku waa kitaab Muslim keliyu sharxa, Muslim keliya ayuu sharxa. Marka wuxuu leeyahay markaan arkay kitaabkaasaan marka dul istaagay Qaadi Ciyaad uu leeyahay, laakiin waxaan arkay uu yidhi isaga wuxuu aad u tafsiiliyey, tafsiiliyo duuduubba uu ku sharxay axaadiidta Muslim. Ayb, marka haddii axaadiidta Muslim keliya uu sharxay, Cumdahana maadadiisu ay tahay Bukhaari iyo Muslim waxay isla wariyeen, isagoo kama helaya marka, ilaa wixii Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen Muslim waa dabcan waa wariyey, Qaadi Ciyaadna waa sharxa dabcankaas. Waxaa la leeyahay horta mararka qaar waxaa imaan karto xadiidka asalka in Bukhaari Muslim isla wariyeen, lafda ama kelmad Bukhaariga markaas uu si uu markaa ula gooni noqdo inay jirto kale oo uu soo qaado, ama Bukhaari Muslim inay xadiidku isla wariyeen laakiin lafdigu Bukhaari uu leeyahay, lafdigaasna marka xugun iyo wax ku xiran yahay, amaba kuwii laftooda Zarkashi uu sheegay meelihii 20 iyo dhowrka meel ay dhici karto inuu xadiid Bukhaari la gooni noqdayba uu keenay sharxu u baahana isaga laftiisa ma la yaraysanayo marka dabcan waayahay. Marka taasuusan ka helaynin. Fakhtartu waxaan doortay an aclama macaaniya alaxaadiidi alatii awradahaa saaxibu alcumda. Waxaan doortay buu leeyahay inaan ogaado axaadiidta uu soo aroorinayo saaxibu alcumda macaanidooda, wa asnadahaa uuna u tiirinayo ila alimaameyni, labada imaam uu u tiirinayo, Cabdulghani Albukhaariy wa Muslimin, Bukhaari Muslim, labada imaamee Bukhaari Muslim yani uu u tiirinayo, radia allaahu canhumaa. Falam ajid min culamaa'i alwaqti, wuxuu yidhi zamankan aan joogo oo noolahay culimadiisa ma aanan helin man yacrifu hada alfanna, fannigan qof yaqaano, ilaa waaxida casrihi un baan helay, kii casrigiisa midka ku ahaa, wa fariida dahrihi, dahrigiisa iyo zamankiisa midkii fariidka ku ahaa keliga, wa waasitata ciqdi alfadaa'ili, fadaa'isha kuusheeda kii tixaya ah, kii xiriirinaya macnaha kuwii dambe iyo kuwii hore isku xiraa moogtahay, waalmubariza fii culuumihi, culuumtiisa kii dhexdeeda u banbaxay, cala alawaakhiri iyo walawaa'ili, kuwii hore kuwii dambe korkooda, ashaykh alimaam alcaalim alfaadil azaahid alwarica taqiya addiin xujata alculamaa qudwata albulagaa sharafa azuhaadi baqiyata asalaf mufti almuslimiin Abalfatxi Muxamada nafaca allaahu bibaqaa'ihi ibna shaykhi alimaami Majdi ddiin Abilxasan Caliy bni Wahbin Alqushayriya raximahu llah. Ninkaasaan helay uu leeyahay, alcaamila bicilmihi, cilmigiis ku camal fali jiray, almuxaqiqa fii ifhaamihi wa fahmihi, ee taxqiijinaya uu leeyahay, muxaqiqa ku ahaa fii ifhaamihi, fahamsiintiisa, iyo fahmihi, iyo fahamkiisaba. Isaga fahamkiisana waa muxaqaq, fahamsiintiisuna muxaqaq waay, aadna waa u fahamsan yahay waana fahamsii karaa. Almutabica maa amarahu bihi min xikamihi, ee raacayay marka almutabica maa amarahu bihi, wixii uu faray, min xikamihi, xikamkiisa ah, alladii faaqa anudaraa'a, kaasoo marka yani ka hormaray dadka la asaaga ah, walamhaala dadka la midka ah ka hormaray, watasafa min almaxaasini, wanaagyaalka iyo maxaasintana uga sifoobay, bimaa tudrabu bihi alamhaal, wax maahmaahda loo yeelo, wax lagu maahmaaho, yani maxaasinta ku sifoobideeda Waaba lagu maahmaaha isagaa, nacam, wuxuu kaga sifoobay heer yani lagu maahmaaho, looga maahmaaho, isaga maahmaaha lagu soo qaato. Fawajahtu wajha aamaalii ilayhi, rajooyinkayga xaggiisaan u jeediyey. Wa cawaltu fii fahmi macaanii hada alkitaabi calayhi, waxaanan ku leexday buu leeyahay macaanida kitaabkan fahamkiisa yani ku saabsan, caleyhi isagaan u leexday, korkiisa isagaan ku leexday, kitaabkan macaanidiisa fahamkeeda isagaan ku leexday buu leeyahay. Wa caraftuhu alqasda, qasadkii baan ogeysiiyey, mimaa uriidu ah waxaan doonaya. Intaan u tagaan marka qasadkaygaan u sheegay, kitaabkan fahamkiisaan rabaayaan dhahay buu leeyahay. Wa asqaytu, waan u dheg raariciyey, limaa yubdi'u fiihi, waxa kitaabka dhexdiisa uu ku bilaabayo, min alqowli hadalka iyo maa yuciidu wuxuu ku celinaya. Fa amlaa calaya, korkayguu ku yeeriyey, min macaanihi, kitaabkan macaanidiisa, kula fannin buu ku yeeriyey, fanni kasta oo gariibin gariib. Kitaabkan markuu sharxayo fanni kasta oo gariib uu dusheyda ku yeeriyey. Maxay tahay marka yani kula fannin gariib? Yani wuxuu gelaa kitaabka saan arki doono yani daqaa'iq oo luqa ah, daqaa'iq yani luqa, naxwo ama balaaqa ama sarfi dheh, daqaa'iq usuul ah, musdalax iyo cilal yuu gelaa, wax fara badan, fiqhi, furuuc laga istimbaado axaadiidta iyo fanni kastoo gariiba. Marka wuxuu le dusheyda saa ugu sii daayo ku yeeriyey. Marka cilmigu inuu yahay waxaa dareemaya marka wax laysku kaalmaysto oo ardayga iyo macalinka ama sheekha ay isku kaalmaystaan. Kitaabada qaar waxay nagu soo gaareen arday dalbay, dad meel sheekh meel maraayo laga dalbay kitaab inuu qoro, nin isagu yiri faa'iideyse, intuu is yiri faa'iidadii asaga aan isku koobinoo faa'iidadii kaydiyey. Markuu kaydiyeyna dadku ku sii daayey ilaa maanta waatana hadda faa'iidada aan daldalayna. Ibnu Daqiiqna ajarkeeduu leeyahay, sheekhanna ajrigiisuu leeyahay, leanna fikraddaasay kusoo dhacday. Ayb, mararka qaarna culummada qaar waxaa dhacaysa kutub inay akhriyaan, say kitaabka u wadaan xadiidoo kala celinayo, xadiidkaasuu fawaa'id ka bixinaa, kitaabowba noqonaa fawaaid. Alxaafid Alcalaa'i xadiidu Dilyadayn markuu marayo isagoo Masjidul Aqsa ku akhriyo kitaabkan Muntaqal Akhbaarka, muntaqahu akrinayey, xadiidkan xadiidu Dilyadayn uu kusoo gaaray, sharxiisaa la batay, kitaabuu keenay kan oo kale la eg taqriiban yar un ka yarkan ayuu keenay. Nadmulfaraa'id ayaa lagu magacaaba. Marka dadka fawaa'idka ay keenayaan ama cilmiga waxbaa curinaya dabcan, ama su'aal la weydiiyey ama khaadira kusoo dhacday ama akhris oo wax akrinayay oo meeshaas wax uga soo baxay, baahi uga soo baxday, wahaakada. Nin walbana intii Ilaahay tabar siiyey unba iska taagsanana, laakiin marba marka ka dambeyso dadku inay aad usoo in la daciifayo oo yaan shaki ku jirin. Wa kula macnan buu dushayda ku yeeriyey buu yidhi, macno kasta oo baciidin fog, calaa gayrihi, geyrkiisa korkiisa ku fog, ow yakhduru bibaalihi, ama yani qalbigiisa kusoo dhacdo, wa huwa calayhi qariibun, oo asagana ku dhow korkiisa. Macno kastoo fog laakiin asaga u dhow oo asaga aan ku fogeyn ayuu dushayda ku yeeriyey buu leeyahay. Facallaqtu maa awradahu, waxaan tacliiqiyey buu yidhi marka oon dabray, maa awradahu, wixii uu soo aroorinayey. Wixii uu soo aroorinayey waa qoraayey yidhi, waa dabraye. Marka sheekhu waa yeerinaa, isagana waa qoraa. Waxay kutusaya marka cilmiga Ibnu Daqiiq Ilciid kitaabkaana kutusaya, leanna waxaas oo cilmiya waa si aan takalluf lahaynoo u yeerinaya. Marka aada u cilmi badnaa raximah llahu tacaala. Wa xumtu calaa mawaaridi fadlihi rajaa'a an arida maa waradahu. Ayb, facallaqtu maa awradahu, wuxuu soo arooriyaan tacliiqi. Waxumtu, waxaan markaa yacni dul wareegay, calaa mawridi fadlihi, fadligiisa makaanu aroorkiisa korkiisa, rajaa'a an arida maa waradahu, Maxaan saa u yeelayaa? Rajayn aan rajaynayo an arida inaan arooro maa waradahu, wixii uu arooray isaga, isaga mar hore arooray, inaan haddana hadeertaan aan arooro. Fa inahu lamaa kaana talabu alcilmi, cilmiga dalabkiisu marku ahaaday, calaa kulli muslimin waajiban, muslim kastaa korkiisa waajib markuu ku ahaaday, ikhtartu waxaan doortay an akuuna min dalabatihi, inaan noqdo ardaydiisa, yani sheekha ardaydiisa, ama min dalabatihi, cilmiga dalabadiisa inaan ahaado. Fain lam amut caaliman, haddaanan dhimanin anoo caalim ah, fain lam amut haddaanan dhimanin caaliman anoo caalim ah, wailaa haddii kale muttu daaliban, wain lam yakun kadalika, haddaysan sidaas noqonin, muttu daaliban, anoo ardayaan dhimana. Haddaanan caalimnimo ku dhimanin, daalibnimaan ku dhimana, daalibu cilminimo. Lacala Allaha, Ilaahay waxaa laga yaabaa ama aan ka rajaynaya Alleh, an yukafira bilikhlaasi, ikhlaaska darti inuu ku dhaafo, fii daalika kaagaas dhexdiisa, bacda taxamulii, xambaarashadeyda qaar ka mida, liawsaari dunyaa, adduunyada culaysyadeeda aan xambaartay, yacni dunuubteeda, waqtiraafi iyo markaa yacnii kasbashadeyda aan kasbaday dunuubtaas wax ka mida, inuu Ilaahay iigu asturo, iigu dhaafo ikhlaaska dartiis. Wayusaamixanii, walacala Allaha an yusaamixanii, inuu isaamaxo, bicafwihi, oo igu saamaxo, can dunuubin, dunuub, ida duciya calaya, haddii korkayga loogu dhawaaqo, bihaa dunuubtaas, falaysa lii fiihaa xujatun, wax xujaa aynan dhexdeeda iigu sugnaanaynin, ilaa ictiraafi, inaan iska qirta maahanin. Inuu Alle cafigiisa iigu saamaxo dunuub xaggeeda, dunuubtaasoo marka korkeyga looga dhawaaqo inaan iska qirta maahane, xeelad kale aynan jirin aanan u haynin. Waqad wathaqtu aamaalii binnujxi, waqad wathaqtu, waxaan markaa ku xiray ama aan yacni ku adkeeyey, aamaalii, rajadeyda, rajooyinkeyga, binnujxi, najaax iyo liibaan iyo guul, ictimaadan calaa maa waradat bihi sunnatu, yani rajo fiicanaan leeyahay inaan guuleysanayo, raja yani didiiladeyda iyo rajadeyda guulaan ku xiray, calaa maa waradat bihi, yanoo cuskanaya, calaa maa waradat bihi sunnatu, sunnada sida ay kusoo aroortay korkeeda. Wa ta'amaltu fii macnaa qowlihi sal ll slam, waxaan fiirfiiriyey qowlka nebiga macnihiisa, man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman, qofkii dariiq qaado dhexdiisa uu cilmi ku dalbayo, sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiq jannada xaggi intii ka agaarsiiyo. Wa samaytu, waxaan ku magacaabay, maa jamactuhu, wixii aan ururiyey oo min fawaa'idihi, fawaa'idiisa ka mid ah, waltaqadtuhu, aan gurbiyey, min faraa'idihi, waxyaabaha faraa'idiisa, jamcu fariidatin waayo faraa'ide. Waxaan ku magacaabay buu leeyahay waxa aan ururiyey biixkaami alaxkaami fii sharxi axaadiidi sayidi alanaam. Marka dabcan waa imlaa'aad uu yeeriyey Ibnu Daqiiq kitaabka. Marka Ibnu Daqiiqa iskale waa la dhihi karaa, ninkanna marka isku habeyntuu leeyahay isaga inuu isku tootoosiyey. Jacala Allaahu dikrahu ilaa yowmi addiini baaqiyan, Ilaahay ha ka yeelo xuskiisa, ha ka dhigo mid baaqiyan ku baaqi ah, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta lays abaalmarinayo. Wa min makruuhi dunuubi munjiyan waaqiyan, dunuubta la nacaya xaggeedana mid yacni munjiyan ku badbaadiyo, waaqiyan koriyo. Inahu calaa kuli shayin qadiir. Intaas marka muqadimadii waxaa ku dhammaatay sheekhan isaga marka ka codsaday Ibnu Daqiiq kitaabka inuu u akhriyo ee halkaa marka ku dhammaaday. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabihi.